Markaa service ka shaqaynayso, you have to be kind and sweet. Marka dadka maqaaxidaas iskale iga gaarsiiya, servicekiina waa xun yahay, laakiin musqushiina was very good, cuntadiina way macaaneed, laakiin servicekiina was not good, kuma soo qancin. So qofkana serviceka fiican moogtihiin, serviceka haddii haduu kaa gadmo is fine. Okay, maanta wareeg baan aaday. 30 minute ma aha sugitaan, ma aha xitaa xabiibtii. The way they're talking to you, the way qofka bilo-aadanka inuu weji furnaa la galaa, guri fur lama galo. Ani wejigayga hadduu cabiida iguma soo laabanaysa inta isoo fariisan aydan dhahay. Laakiin if I'm very lucky, I'm very happy, aan ku dhaha xabiibtii soo dhawaa, soo dhawaada idin is a different. Dhawaa, soo dhawaada idin is a different. Dhawaa, soo dhawaada idin is a different. Serviceka dadka jooga waxa gacanta maaha, waxaa samaynaysaa tiishow soo qaada ama baatiya fiican. Baati is the best. Aniga baatigaan ku tirtirtaa, waa kaasabe ma idin sheegay. Haye Fariid. Adiga dadka waa dhibtaa, dadka ma dhibee, dadka rurta leyrta soo dhawaaw. Hadda ii garaaca, ii sheer garay. Amaaley waa ku salaama xabiibtii, soo dhawaaw. Barnaamijkan waa qaybtii saddexaad, walow aan maamo kale program ka qabanaya. Maamada kale way isugi kartaa, dhib male hadday isoo wacday, she have to wait in
Ayada maa maanta ka qabatid miskiinta?
Noo wad, noo wad, dhima laha, dhima laha, ku soco. Waa galaynaa programka. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Suubanaa timaadi, waa kula sugay. Suuban, suuban ma joogta? Ha iisoo qor waxir suga. Suuban ma joogta? Maxaa waxba kuma dhaafin, haddaan bilaaba programka. Daangee usoo samaysatay maalin hore, xalwey usoo korsatay.
Waa dhimane, waa isdishee.
Haa. Suuban ma joogtaa? Haa soo qor. Nacdan kuu xirannahay waa commentka ayaydood reer comment dhan. Haa, way joogtaa. Qaxwadaada soo qaata. Bismillaahi raxmaani raxiim. Programka qeybtiisa saddexaad waayo. Ina aaba soo dhawow, amnigana waa haysaa, shaqadaada qabso. Programka waa qeybtiisa saddexaad, soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca. Waxaan meesha inoogu dambaysa ma xasuusataa?
Haa, waxaa qaybtii waxaan ka baxnay dhibaatadii igu soo dhacday.
Nolol macaana bilowday.
Waxaan hadda maraynaa horta waxyaraan waxaan rabaa inaan sheego. Waxaa jirto inaan aniga lahaay ayey laba ayeeyo. Midna waa i korisay, midna ima korinin. Aabahay dhashay maamada i korinin, maamada i korisana hooyaday macaanee dhashay, jannadii Allah ka wada waafajiyo kulligood. Waqti waxaa jiray ayeeyaday aniga aan arday ahay oo iskool Alcimro aniga lacagan keensada leh ama cimro ku dhiganayay, inaa maalin maalmaha kamid ah aan usoo martiyey walaashii Safiye Baajuun, ciyaal Bangaariya yaqaano, konteenare ku laheed, ilmo Baajuun gabar kamid ah waay. Waxaan imaaday ayeeyaday oo laga tashanayo, maadaama ayeeyadeyda ahayd qof jiis ah oo lixaadeeda aan ku socon karin. Waxaa laga tashanaya ayeeyaday sida loo qabto oo loo heen lahay, maadaamay waayeel tahay, u baahan tahay caawin. Gabadha heenaysane ilmeel hooyo waxay haysaa caruur aan aabahood aan ku biilaynin oo way shaqaysaa. Markaan shirki dhageystay, waxaa shirki lagu soo afjaray in maamada qof shaqaalo loo keeno saxarada ka dhaqdo. Aniga waxaan diiday. Meesha waxaa fadhisay laba eedo oo aabahee keliyaha markaas ka nool, aabaheena Africa dhinac ka joogaa, Ethiopia. Dadka go-aanka gaaraya waxa waaye islaamihii adeerkii ay kala tageen iyo islaantii oo ka dhintay, oo markaas qofka ka dhintay oo ahayd qofka ugu degan oo maaragtay warkeedana aan la wadwadin, laakiin laba islaamood oo ilmaha u waaweyn oo maaragtay adeer isagoo nool ay kala tageen iyo gabar ay dhaleen oo nin suuqleey oo la dhaho Xabeeb qabo. Go-aan waxaa lagu soo jeediyey ayeeday in xaarka ay ka dhaqda naag jareero loo qabto. Aniga waa ila qurux badnaan weyse. Waxaan ku dhahay ayeeday waxay dhashay gabdho, aabahay dhashaan dhah maanta u nool. Aabahayna dalka ayadaa tiri far duca iyo far habaar oo ka bax.
Oo maadaama aabahay uu ahaay dadka nabadeenta, markii dagaaladii sokeeye dadka suluxay u yaqaaniin. Suluxna waa micnaheedu waxa waaye nabadeen, qoriga dhiga, qalinka qaada. Nimo nooma fiicno inaan qabyaalad iskugu soo jeesano. Marka aabahay ayaa tiri, "Mandhow oolaad ii heeraa tahay, waddanka ka baxa, duca haddaa rabtid. Aniga ilmahaygaan la joogayaaye." Ilmahay dhashaa buuxeen oo markaas dad waaweyn oo qaarood duqooshin ee ani dhali karaan. Marka ayeeyaday anaa heynayaan dhahay. Alxamdulilah, Ilaaha igu dubay. Ilaahayga igu dubayna aadaan ugu mahad celinaa markastana. Ilaahay waxaan ogahay inuu aad ii jecel yahay sidaan ani aaminsanahay. Ayeeyaday waxaan hayay muddo hal sane ah, aan u qubeynaya, aan xambaara, aan dhigaayay. Gabar walaashay oo meesha aan ka salaamaya, Duniyo, oo baari ahne, oo markaas xaamile aheedaan dhaa, "Abaay, anaa xaamile ahayn oo gabar ahe, anaa qaadaya, adig wixii oo waane ah iyo sida ayay wax loo siinaa ii sheeg sheeg." Oo iyadana qof waxeed baari eh, Allah dhaafe. Oo markaasna xaamilo tacbaanay ahayd. Ayay hal sano gudaheeda way naga dhimatay. Weligay ma ilooba marka ayeeyadeeda dhimashadeeda. Sababta aan u iloobeyn waxay tahay, markuu Ilaahay kula jecel yahay inuu kuu dhammaystiro duco iyo abaal, waa maalin maalmaha kaaga gooni ah. Waxaa jirta habeenkaas walaalkay Cabdiwahaab oo ishukaansanayna noo imaada, cashow noo keenay, Duniya cashaday dhinac ka cuntay iyo asxaab badan. Wiil dhintoo adeerkay dhalo, gabar gaadgaadayo soo qudbisiraysta xataa waa jooga, cashadaa wada cunay. Cabdiwahaab baa naga tegay, ayeeyo noo sheekeynayso. Ayeeyo waxayd qof quuriyo markuu hurdada cambaar gashato. Waxaa jirto ayeeyaday inta asakaaran, waxaa jirto ayeeyaday inta asakaaran, waxaa jirto ayeeyaday inta asakaaran, waxaa jirto ayeeyaday inta asakaaran. Sababtoo ah gurigu waa yaryahay. Walaashay shan cunug eh markaas haysatay. Walaalahay adeeraday dhalo oo anigu bulsha ahay, qof sheeko badana ahay, waa wada imaadeen habeenkii meeshan ku damashaadnaa ayeeyo horteeda. Marka dhulkaasaa la seseexdaa dhalinyarada ninka qaadano. Waxaa dhacday ayeeyo marka habeenka ay dhiman doonto inaan dhaho ayeeyo, ayada horta galabtii waxay tiri, maalin ka hore waxay tiri gabadh ay ayada korsatay oo gabadheeda dhashay oo markaas la qabo ee waxay tiri, "Hala waco, ha imaato." Gabadhii waa la wacay, way timid. Ayay waxay tiri, "Caawa jiifo, ilan caawa way dhiman rabtaa, annagana ma ogin." Gabadhii waxay tiri, "Ani ninkayga miyo ogeen, ma joogaayo, waa baxaa." Walaasha Duniyo ani aad aan u jeclaa waxay tiri, "Naani ninkaada ma aqaan, ninkaada wace, ku dheh ayeeya caawa joog," itiro, "caawa seexo." Ilan Ilaahay uma qorin nasiibka ani la isiin doono, ayadana mid ay qaadan doonto. Naagtan waa ka tagtay ayeeyadeeda, warkeeda jibise, way ka tagtay. Hadday ka tagtay ayeeyo, aniga waxaa codsaday, maadaama ay gabadhii timaad maanta ay diiday, ayeeyo waxaan ka codsaday caawa inaa ani jire meelan kala seexina ma heeyo, maadaama aniga aan kursi qaybna kursi aan ka jiifto, qaybna sariir aan ka jiifto. Cunugii ayay markaas waxay dhahdaa, Allah u naxariistee, "Caawa ma dhixi karta, adna waa joogay," tiri. Waa daya, waa habeenkay dhimanayso, waa joogay. Markaasaa dhahay, "Ayeeyo Fawzi, naagtan Amaal Baajuun la dhaho waa hurdo xunta, way ku seexanay, hadhowtin hooyaday meelaa ka galaayo ma lehee. Caawa cunuga gurigan kusoo sisiraa ee beriyaan kuu imaanaa ee caawa le fasax, amaashaanaa ku heynaysa caawe, ameesha adeerkayaa dhale." Ayayda waxay tiri, "Tan heesmadeedna ma rabo, musqusha baan ku heshiino, adina ma bixi kartid, Tuusanayna ma bixi karto." Tuusanay waa gabar eedaday dhasho, ayada soo korisay, waa tan dheesa ninkaygii aan aadaa oo maalintaas inay timid hore ka laabanayso. Adi ayay laba mar markay hadalka igu adkaysay waa iska joogay. Waxay tiri marka, meesha cunuga oo Amaal seexata ha ii seexdo, Amaalay cunugaana mala seexan karta caawa, qofaa baduujisid mara ma ogole. Ayay anoo u sheekeyna oo sariirta qayb iiga saaranta aan nafta timaado waa ka tagtay.
Ilaahu kuu naxariiso.
Dhalinyaraan nahay marka oo qabiil walba aan guriga aan isla sheekaysanay, nagama qasno, ba'di iyo budaan wadnaa. Ayayna geesoo sariirtiga saaran. Marka ayay markay nafta qabta ka baxayso, lugay ka qaloocneed iyo gacan, waa isfidinay qofka. Xaraantida ayeeday soo tuurtay, nafta macaanida kilida iiga dhacday. Kilida iiga dhacday, waa qeyliyey marka. Haye ayay aan ku dhahay, "Lugta qaloocneed ha igu disho caawo, maxaa waay lugta?" Ilaan qofkan wuu dhintay, waa nafti meesha ugu macaaneyd.
Innaa lillaahi wa innaa
Ayay markaa sas dhahay, Waa markaan sariirta isdhah isoo celi sariirihii Soomaaliya, wax xasuustaa moolada waxaa igu soo datay dheecaan biyo camal ah. Haddana waxaan dhahay, "Ay, wax ma isku kaadisaan?" Dhahay. Weligeedna iskuma kaadinin. Waan la yaabay. Waxaa dhacday ayay inay dhahdo, ayay inayna ila hadlin. Dabadaan jugjug ka siiye. Waxaan dhahay, "Ayay, kac kac kac, waa maanta xaalkaada ma begine," aan leeyahay. Ayay waa kici weyse, afkeedan si kasta dheer. Wiilashii meeshii waxaan dhahay, "Hay, ayay ma kacows, ayay naga dhaafnoo dheedheesha." Duniyaa soo baxday oo markaas dhashay, hal habeenay dhalan tahay. Waa dhimatay, ayay la gashay. Aniga waa naxa, kuwii jaranjaraday ka wada daateen. Babii wax ii akhliyay male, kulli jaranjarada bangaari waa laga wada daatay dabaqa. Anigaa liiga tegay. Aniga waxaan iska dhaadhiciyey maadaama ayeeye dheecaan aan dareemay in ayeeyaday uu dad usoo ordin ay oon aan ceeb asturo. Waxaa maagay marka sariir waxay lahayd kursi oo tuunji ah, kursigii aan batoonka u xiray ayeeyo waan qaaday. Qof meed marka qofkii yaqaana yaqaan culeys waaye. Qofkiina luguu jiiska ahay, lugtii uu ii taagtay cirkaa inaan la aaday, aan dhulka halalo iskula soo dhahay, feerta bash iga siisay, waa isla dhacnay. Waxaa naga soo horjeeda gabar caayar aheyd iyo odageeda markaas isku cusbay soo ordeen, meedkii iga kor qaadeen, waa rafaadeen, meedkii astureen, dadkii balakoonka uga qayleen, war soo ordaay. Ayay Maandeeq waa ani matagaa qabsaday. Markii subaxiina isbitaal markii liigeeyay waxaa la yidhaha feeraa ka jabtay, laakiin waxaa la yidhaha waxba lagama qaba kare, inta leele iga soo xirxiray, waxaa la yidhi is ilaali. Alxamdulilah, ayeeday waxaan aad ugu faraxsanaa inaan caawa sheego, marka aad nasiib leedahay waxaad ka qayb qaadanaysaa meesha lagugu talagalay ee waalidkaa. Ayeeyaday taas ayay aan ugu daray. Ayeeyadayda hooyaday dhashay oo isoo korisay, aan kusoo aqliyeystay, Ilaahay siduu og yahay. Waa garan kartaa. Waxa dadka qaarkood xanaanad ma soo marin. Waxaan u malaynaa dad badan inay yaabi doonaan, maxay tahay Maandeeq xanaanada ay sheegayso. Aniga xanaanada waxaan ka soo baxay iskoolka ama aa u taqaanid shaleemada cuuryaamiinta kasoo horjeedkiisa xanaanaday ahaan jirtay. Xanaanadaas aan aniga dhigan jiray. Aniga ma xasuusto waqtiga aan dhiganayay, laakiin taariikh kamid aan xasuustaa oo laygu dhihi jiray. Waxaa kamid ahayd xanaanada nacalmada oo aniga i qaabilsaneed oo idheelsiin jirtay wiifow inuu lahaa waan xasuustaa aqli ahaan, laakiin wax kale kama xasuusto. Xanaanada inuu abtigay Bakar oo Allah u naxariista ee naagta uu shukaansan jiray. Inay i weydiisay ee i tiri, Maandeeqay.
Marka meeqaa sanaa jirtaa markaas?
Ma aqaani, laakiin sheekada saan ku ogaana inaan xanaanad dhigan jiray, dhacdo igu dhacday aan ku ogaana oo laygu forjeena ama laydhahaayo. Xanaanada markaan dhigan jiray waan yaraay, koley waxaan u maleynayaa inaan laigu geeyo 4 jir, 5 jir meelahaas. Waa xanaanada hadda mar labaadaan tilmaamaa meesha uu ku egyahay cuuryaamiinta, shaleemada cuuryaamiinta albaabkiisa kasoo horjeedka booliiska intaa aadin sarta saas usoo jeedo, hadda guri ahaanta loo degan yahay, waxay ahaan jirta xanaanada ilmaha la geeyo. Xanaanadaasaan dhigan jiray. Waxaa la ii sheegay macalmadda inay i dhahday, "Maandeeqey, hooyada magaceed?" Maadaama ay canjeelada isiin jirtay habaryartay oo hooyaday ilma abti ay yihiin aan kusoo aqliyaystay, waxaa iga dhaadhacday inay hooyaday tahay. Waxaan dhahay, "Hooyaday Cibaada la dhahaa." Waxay tiri, "Aabbaha magaciis?" Maadaama abtigay qaaliga ee jannadii Allah ii waafajiyo iqaadi jiray, meel kasta igeen jiray, carwo hadday tahay, meel dheelsis tahay, waxaan dhahay, "Aabahayna Bakar." Haddaba waa dhowr ma dhihin. Naagtiina Bakaray guur kula balansan tahay. Waxaa xanaanada iga soo dooni jira oo hadda Ingiriiska kula joogo abtigayga aan aad u jeclahay ee la dhahaa, waxaa la dhahaa John, John ma ahane, waxaa la dhahaa, Allah Ilaahayow iigu soo celi, abtigay Sid Cumar, oo abtigay Bakar ay isku fac yihiin, ee daxaajiye Boolaay dhashay, ee nin Mursade, nin Hawiyo Mursade ah. Iyo abtigay Bakar laba mataanay ahaayeen, isku maraa la dhalaal dhahay, saaxiibana waa ahay nafta. Xanaanada labadooda iga soo wadi jiray, igey jiray. Abaaheley waa lasoo doonay. Markii lasoo doonay, naagtii waa maseertay, naagtan weyn oo ninka dhale. Abtigay waxaa la yiri, naagtii waxay tiri, "Doofaar yahow, naagtaana dhashee, Naagtaana dhashee, naagta Cibaadaana u dhashee, ani xaa igu aroose, furqa ku dhabee biyaha," la dhahay.
Noo garaaca, haye.
Abtigay bacdiisa banaanka loo soo dhigay, guurow uu naagta ka rabee. Abtigay dhegta inoo iga soo qabtay, ilan qabtuu jeclaaya, tiri, "Habartaanaa wadataaye," buu gurigii keenaa la. Wuxuu yidhi, "Tan ninkaas naagtaa shukaansanaya dhan waxay ii maleeya inaa ani dhalay. War wixii dhalay haloo dhiiboo," dhahay, "tan waa i dhibtee."
Xilfiyadaa la ii tuure, xilfiyada haddii la ii tuure, waxaa la yidhi Maandeeq magacaa. Markaasaan dhahay, Maandeeq. Aabbaha magaciis Bakar, hooyadaa magaceed Cibaare. Ciddi dhawaaga u wada baryay because hooyada guriga waa imaan jirta, laakiin dad isnid hooyo uma aqoonin, caasi miihi ma u aqoonin. Mahad iyo Cabdicasiis inay dhasho waan u aqaan, laakiin ani iskuma aqaan. Hooyaday hadda waa i fiirsanaysaa, ma fahantay? Ruufyaamiin degdega u geynayo, wayna idhihi kartaa runteed waay, beenteedna waa idhihi kartaa. Hooyaday waa u madax banaan tahay. Waxaa dhacda marka hooyaday inay i wadato xaafadda waa tilmaamayaa ee ii wadatay. Markaas aqliyaan leeyahay, waqti dambe i wadatay, maadaama hooyo Allaha dhaafay ay dhihi jirtay ayay koris alaqaaqaad iyo tan animaa dhali karo, waa foolxun tahay iyo iima eko iyo hooyaday waxa waaye Ilaahay wejigiis naa qurux badan, waa quruxda naagaha Maxamed Siyaad Barre u siiyo, quruxda ay ka mid ahayd ayaday qalanjo. Marka waxyaalahaas ay dhihi jirtay, laakiin aniga Ilaahay amarkiis inaan aad u qurux badan ilaa hadda aaminsanahay. Waxaa dhacday marka habeen inay hooyaday i waday, maalin inay i wadatay galab xaafadda ay hooyaday deganeed. Waxa waaye markii biyo degeenka.
Waxyar iisu 4 minute kadib waa furaya qoraalka iyaa haraali noqdo. Haye, 10 minute aa idiin qabtay, 6 minute waa cuntay, 4 minute shaashadda inoo garaaca. Haye, dadkaygaa la hadlaa, raali noqo.
Haa, biyo-degeenka markii aad taagantahay suuqii la dhihi jiray suuqi Ceel Garweyne, biyo-degeenka markaa u degatid, meesha shiineeska dhiga, guriga weyn oo halka filo saas usoo jeedaan deganeen oo wiifowga lahaay ay hooyada iyo deganeed.
Anu degma ahaanaa usoo bartay Soomaaliya.
Degmada waxaa waa Holwadaagay ka mid tahay. Bis xaafadii hooyo ii wadatay, habeen saq dhexe isoo kicisay. Hooyo kaama xanaaqsanin, laakiin waa ku qasbana inaan ka sheekeeyo taariikhda. Waxaan rabaa hooyo walba inay cunugeeda ay ku sameynin. Markaan sheegayo maana hooyo inaan ku xumeynayo ma aha. Hooyo saq dhexe isoo kicisay, waxay igu garaacaysa ma oqoonin sida runta ah. Waa i garaacday, biyo igu shubtay. Waxaan lahay tima ayada ee leedaho mulaaxe ah, waa taqaanaaye, mugdi ah oo faanuus ah. Madaxii iga xiirtay, meelay jafta iyo meelay xoqda iyo meeloo dhiig ah iyo biyo kugu socdo iyo ul kugu socoto iyo jurbis kugu socdo iyo hadallo oo qalbiga u rooneen iyo ilmihii weceladii Maxamed Siyaad Barre iyo waxbaa igu dhacaayo. Hadduu imaqlaayo Abti Cabdulaahi, waa nin Habar Gidir oo Sacad ah, gurigu kusoo aroosay markaas qol ka mid ah baa soo baxay. Wuxuu ku yiri, "Naa cunugta dhaaf, balaa alaah kugu riday, maxaad uga soo wada wixii dhalay?" Markaasi waxay tiri, "Kaa sheekeeye, kuu sheekeeye, hala sheekeysan." Ma iloobo wallaahi alcadiim, 7 jir miya wax saas ahay. Bis ar aniga waa la imaceey, ninkin waa iga fujin waaye. See ii maceynaysa ayadaa markay noogtay ee waxay tiri, "Sariirta aada." Xaan sariirka aadaa? Wiilasheedan qolka waxay tiri, "Wiilasha la seexo qolal qolka." Waxay tiri, "Wiilasha la seexo qolal badan oo qolkaas seexay." Tiri, waxay ii dirta maaqa. Markaan sariirta aaday, waxaa i dhibaya sariirta inaan seexdo because korka dhan usha oo dugsiyada aa laygu tumay, korka dhan waa iga go'an tahay. Madaxayga qeybna jini camal, inta waa ka xiirana, inta waa ka xiirana, inta waa ka xiirana. Adi daanyeer maahan, wax kale ma dhehaysa, ay mankadan meesha ku taagan. Ma seexan kari, korka dhan waa i huraayaa. Ooyina waaga haddaan bixi lahaa juudaan aan ka cabsanaya iyo dhegdheer dhimatoy aan ka cabsanayaa. Adi waaga ha iisoo baryo. Waxaan suga doorada markay diiqa dhehaysa kuku kuku labaad markay dhahday, guriga ganjaalka wuxuu ku xiran yahay ee quful kor leen kasoo boodaan ciyaal suuqa ahay. Abtigay Bakar wuxuu lahaa xalwo Hilaal. Marka wuxuu ku lahaa xalwada dukaamo meelo badan oo ku lahaa, sida wuxuu ku lahaa gentleman sarta kore iyo hoos. Xaafadda hadda aan deganaha hoos markii loo soo degaan ku lahaa aan u gargaraacay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim oo abtigayna i dhahay bismillahi raxmaan raxiim, because timihii mugdiyaa la iiga xiiray, wada dhiigaa ahay, wada dhiigii xinjiraa ahay, jini jini waa u ekahay. Abtigay waa ila cararay, ima gey karo, ayeeday ma ii geyn karo, xaalad xunaan ku taaganahay. Abti waxaan dhahay, juudaanka ay ii geyseen oo dhehaysiin hooyadiin waay, xaaladan saana ii gelaysaan ku dhahay. Way soo waday, wuxuu ii geeyey walaashay oo inta iga maqlayso, aabahay dhalay oo markaas la qabay, Najmo ii geeyey. Haddee xasuusnay, ani haddaba waa xasuusanahay. Najmo iga naxday. Abti madaxiyo si faacan la iiga xiiray maadaama wada nabro aan ahay. Waa la ii qubeeyo, xataa keligay musqusha layguma dhaafin, waa la ii qubeeye, dharoo iisoo qaaday. Waxaan xasuustaa Nejma waxay wacday aabahay. Aabahay markuu i arkay waa i watay, asna waa i qariyey, xaafadda walaalkiisna uu geeyo, i qariyey.
Shaashada inoo garaaca, qaraaba hilmaamin.
Hadduu i qariyey, Waxaa dhacday in aabe aan dhaho ani ayeeyadayaan rabaa, adina kuma rabi, islaanta isoo cuntana ma rabi, ani ayeeyadayaan rabaa. Markii dambe adiga ayeeyaday waxay tiri gabadhii walaashay, waxay tiri aabbaa waday, aabbaha la weydiiyo. Adi sidii ani guri ayeey laigu soo celiyey. Eeda Xaaji Boolay waa xasuustaa, jannadii Allah geey, waa oysay. Timahayga sida laga dhigay timo qurux badan oo waxaa qabay jini jini laga soo dhigo, geesahana laga soo gogoostay. Bis marka alxamdulilah horta waa ka kacay waana ka weynaaday. Markaan ka sheekeynaya ma aha inaan hooyaday dacayadeynaya, dadka aqliga xumo aqliga sameeya, taariikha igu soo dhacday, nabarka waa igu taalaa. Waxaan uga digaa qof walba oo cunug dhalay, fadlan fadlan, qof walba markuu guursanayo wuxuu u guursadaa rajo iyo mustaqbal. Aniga sidaan u guursada qooq ma ahayn, waxaan u guursaday inaan guurkayga aan ka daba keen, ninka aan guursado daacad u noqdo, meeshaan ku qoysado inaan ku qaladsado. Saddexaad haddaan oolaad dhalo, carab iyo ilkaa isqooma oo isfurnana, caruurteeda mar balba 90% inaan ani korsado ay ahayd barnaamijkayga. Ma ahayn ninka hadduu tago ma aha ina caruurta iga tagaan, sababta caruurta waa kuwa aniga ay markasta i anfacaya adduun iyo aakhiro, ilaahayna iigu deeqa iguna abaal sheegan doona Allah subxaana watacaala. Waxaan codsanayaa naag walba cunug dhashay, walaal fadlan, cunuga waan ognahay qurbaha haddaan joogno dharar qurxoon wax qurxoona u gadnaa, laakiin afka inaan ka dhisno waay. Marba haddaa dhar iyo cunto siinaysid afka ka caynaysid, waxaa waaye maskaxiya waxaad ka samaysay maskaxdaa ka xanuujisay. Cunugaada maanta markuu iskoolka kusoo dhacay inaad dhihi kartid waaye, hooyash maanta waan soo dhacday, wax ma dhibaya, come come come, Afrikaans man, bokis bokis, ah beriyaa baase, hooy luuqadda anaga maa u dhalane, hore u soco inaad dhahdid waaye oo cunuga aa la baashaashid, sababtoo ah asaa kaa jecel inuu shahaado qaato, adigaba shahaadadii canjeelada le haysataa, midkii ma haysatid taariikhda eed. Marka caadi aan iska dhigno. Ayeeyo Allah u naxariisto, ilaahu jannadii waafuji.
Suubanaa wadata, suuban waxay wadataa tii sabaayadda iyo tii muufada iyo tii waxay wadataa canjeerada. Haye iyo
Ilaahay ayeeyaa u naxariista, ayeeyada isoo korisay. Waxaan Ilaahay ka baryi jiray gurigeeda in layga arooso, in Ilaahay gurigeeda iga hambaliyeeyo. Waxaan jeclaan jiray inaan ayeeyadeyda intay ani iga soo martay inaan kasoo maro, Ilaahayna wuu ii fuliye. Ayeeyaday ma ahayn qof oo hal mar jiraday, waxay ahayd jiroole. Waxaan isku dayi jiray waqti kasta ay jirto ee ani ii baahan tahay inaan gurigeyga soo xiro, ilmahayga afka kusoo qaato, aan hayo. Alxamdulilah welilah shukran. Ayeeyadeyda markay dhimanaysa magacay ii bixisa ayay Mari Weeliya, hadda ka nool oo taagneed. Ayaamaha afka ka xirmay, markuu afka u furmay, maalintuu afka u furmay, anoo qara u wado oo Bakaaraha aaday oo gurigana gabar aan ka ahay, caruurtaydane aan baday eedadood aabbahood la dhalatay ee walaashay Nimco oo inta ka salaamaya 114-ta. Nimco waa Cabdiwahaab walaashiis, waa gabadha afkeeda iyo adinkeeda aan ka nabad galay, waa gabadha ilmahayga inaan u dhiiba raali kama ahayn, laakiin arrin jirto aa igu kaliftay inaan aan necbahay, ma ugu dhiibi lahayn, ma jeclayn ilmahayga inaan dad ku dhibo. Maadaama aan dhahay Cabdiwahaab waxaan aadaa ayeeyo, ayeeyaan u wareega ayeeyo, maadaama inta inaan usoo wado aan rabay ee diiday, gurigeygaan rabaa inaa igu sakaraadisa itiri, macaankow ifasax, qolaan guriga ayeeykaaga aan ka dhex samaysana, aan jaba aaka aakadan aan ku dhamaysano caruurta, laakiin ma rabi caruurtayda inaan guriga geeyaan dhahay. Wuxuu igu yiri maxaa jire? Waxaan dhahay maadaama waagaas waxaa lasoo aroosay islaan abtige oo anaga dhan naga yaabsato macala xaafadda. Ha aqrini, ka gudub Cabdiwaa, marka la qoro dad badanaa waalinaya.
Comment maba akhriba, anadoo ku fiirinayo.
Waxaa dhacday marka Gabadhii noola soo aroosay waxay haysatay hal wiil ee dhashay, Ilaahayna siiyo walaalkay Kulmiye.
Comment edab yeesho.
Kulmiye cunug yar oo ahay, laakiin hooyadiisa waxay ahayd, Ilaahay baa ogaa xaalkeeda, cirka alka sawrid oo guriga noo timid ahayd. Intaasoo naagoo sharafaa timid, laakiin waqti ay naga yaabsateena soo gashay. Maadaama abtigayna oo iga masiirsanaan jira oo yaraan ahay oo markasta Haa, oo iga masiirsanaan jiray oo dhinac walbaba ii karbaashi jiray, dhinac walbaba weerar oo iga hey jiray, oo mar walba markaa xanaaqa ayay isku dhigi jiray, ani gurigaan leeyahay, fillaan leeyahay, filladaas aan kugu haysto ayay oyso tiraa, maan dhahay la-aantaada ma noolaan kari, inta inaa imaatidan kugu qasbaa dadkii aan adig ku rabin guriga.
Ayeeyo dhankeeda. Hal mar maa deeqa iisug. Almost 650 qofaa tihiin, waa idin salaamaya. Barnaamijkan waa sheekada, waa qaybta saddexaad. Warkayga ma idin gale. Fadlan shaashada inoo garaaca saa aniga oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg aan idin aadan mar walba maxaa lagu dhahaa sheekada aan u qasin oon dhihin shaashada inoo garaaca. Marka mas-uuliyaddaas waa isa saari kartiin. Dadka aan jeclaho i daawado, wax in lidiin sheega waa ka weyntihiin. Waa in ka xishoonaya waxbaa idiin sheega shamaad shayma raali noqo. Okay, Raali noqonta sheekada ka qasayna, aadaa idin jeclaa. Ii wad, haye.
Marka maadaama aan ogahay culays haddaa ilmahayga wato, markaas Caaisha Saxarle iyo Foosiis Lugle iyo Sucaade Qaaliya haystay iyo Shamsadiin oo yariis ah oo naaska ku dhegan yahay. Cabdiwahaab waxaan ku dhahay gurigaas ma gey karo cunugaas haddii la iiga soo diro ama ilmo yaroo walaa abtigay dhala oo naa kale u dhashay aa lagu soo diri karaa. Aniga ayeeye inaan duca ka qaataan rabaa, ilmahaygana in wejiga laga cidiyeysta ma rabo oo gabdho waaye. Marka waxaan dhahay gurigan aan joogno gabdhaha shaqaalaha ii heynaayo mayow dhahay, laba soo galo i dhahay. Walaale walaashay Naciimaa u dhiibanayaa oon ku biilayaa, ilmahayga awalba cunto ma cunayna, caano lay cabaayaan, ma fahante? Ama ilmaha wado guriga ayeeyadaa, guri weyn waaye, la joog oo ayeeyadaa ku heeso. Anigana xaaladeeda markaa fiiriyey, maadaama aan ogahay ilmaha dhinaciisa in layga soo maraayo oo ilmo kale meesha jooga layga dilaayo, iima dan aha. Ayeyda waxaan rabaa inaan buuq iyo abtigay iyo aniga afkiina aan isku imaanin. Calaa kulli xaal walaashay Nimca aadaan uga mahad celinayaa ilmihii ii qabatay. Isbuuc kastana xalwadooda iyo caanahooda gasaca ayaa loo geey jiray, $50na waa lagu sii jiray. Si qurux badanayna ilmahayga iigu haysay. Ilmahayga eedadood waaye Nimca Qadar, waa Nimco Xasan. Waa gabadha afkeeda iyo adinkeeda aan weligay ka nabadgala, iyada iyo wiil la dhahay Cabdiqaadir, kheyr Allah siiyo, oo dumaashigayga ah. Marka meeshaas baa ayeeyadeyda waxaa dhacday maalintay dhiman doonto ee suuqaan aaday. Day and night aan ahaan jiray, day and night, qofkii wax yaqaan day and night. Waxaan ahay naag naaskeeda la nuugayo. Waxaan ayeeyo waxay ahayd qof tol jecel, qof kasta u imaanayo, qof kasta waa kuu soo fadhiisaha. Anigaa suuqa aadaya, anigaa cuntadii karinaayo, anigaa habeenkii saq dhexe ah inaan kaco aan canjeelo laba burjo ka saarto, aan faanuusta gabdho, inkastoo maqaayadle markii dambe iga qabteen hooshaas, Ilaahay khayr ha siiya, abaalkooda ma iloobaay, idhaheen anagaa dubayna hadda kabaa, because qof kasta hadduu imaa hurwaay dhuwadle dad iska gaajeena imaa waa kuu fadhiisanaya, waxlay kuu cunayaan. Meel weerara iga haysto xagga abtigayga iga haysto weerar. Dhibaatada wuxuu leeyahay hantida hooyaday qoftaan ku raaxaysanaysaa. Ma aqaanoo gabara baatil ii gedi waayo, hantida meela ka imaata ma ogi. Sababtoo gurigan waxaa ii dhex yaalo qasnad weyn, qasnad ninka yaqaan, qasnada weyn oo sis loo wareejinayo aa ani leeyahay aa guriga yaalo oo qolka ayeedoo yaalo, anaana qasnada iskale. Hadda waxaan u malaynaya qofkii yaqaana soo weydiiya, ilmihii laala guriga ku nool, qasnadii mala tuure mala gubay ma aqaano, ayadii containerkii. Qasnadaas waa qasnada weyn oo bangiyada ma arkin oo lacagta lagu rido. Maadaama xawilaad iyo wax kasta isku hayno, ammaanadaan geli jirnay, furaan anagaa haysanani Cabdiwahaab. Alxamdulilah waxaan soo maray marka nolol fiican. Ayay markay dhimanaysa marka maalinta waa maalintii ugu yaabka badneed, magacay ii bixiso idinka dhan aa maqlinaa jirta ayeeday. Ayeeyo afkaa ka xirnaay, suuqaan usoo adeegay, qaraan usoo qaaday maadaama keliyaha laga dhaqal dhahay. Markaan saas usoo galay, niman hadda Saleebaan ahoo ayada ay la dhasheen oo aftiyaasheed iyo dad badan aa buuxeen iyo odageeda iyo waxay tiri qur-aanaa lagu waday, ma hadlaynin. Waxay tiri inay hadashay dadkii dhan shoog noqday. Waxay ku hadashay alla idilaa timid ee ii keenay idil. Marka annaga qabiil magac ahaanaan dhihi lahaa idil wax la dhoo ma qabno. Adi maxaa isdhehaysaa? Malagiyaa yimida isdhehe mogtaa qofta see u aamusneed. Duqda ayay Maryan hadda waxay maqle kulli waa kala haadeen, acuudu bilaahi oo malagi maa idil ah aa la wada dhah. Anaa soo markaas Cabdiwahaab wuxuu yiri Maandeeq oo guuri ayay way hadashay, idil idile ku haysa oo soo cararay intayna iiga dhegtay ee tiri ayay i cafi, idiley i cafi, waana idishay, idiley idiley iga cafi, idil idil. Nafta saasay iyadii uga dhacday anoo igu dhegan tahay.
Ilaahu ku naxariis.
Maxaa dhihi jiray islaan deriskeena ahdoo jiniyo kusoo degay iyo duqda waa dhimata haddana marka la shoogaa noqday. Ayada weliba markaa saas idhahaysa waxay dhahday waa imaqlaysiin Maandeeq, waxaan haystaa lacag 2000 ah, walaashay mari weliya heesaha lagu wareejiyo. Waxay tiri 2000 gabadheeda Maandeeqa ha lagu wareejiyo. Maandeeq dhaxalkeyga waxay ku leedahay. Maandeeq waa idil, way idishay, wayna wada idishay, xaafaday nagu idishay, afay nagu idishay ayaa dhehe. Waa awoodda Ilaahay siiye, waa intay nafta ka dhicin.
Haye.
Ayay waxay kaloo tiri ma haddaan dhinto oo la ii qubeeyo, qofka ugu dambeeyo oo ii weyse qaado Maandeeq ha ahaato, oo korkeygana biyo daahir ismariso.
Maasha Allah, haye.
Alla aabaheeyo, aniga maa qof dhintahe u qabee kartay ka dhacda, Ilaaha ogaaye. Ayay naftiyaa dhaaftay. Intaas markay daruurixisay iyo lacagtii ay daruurixisay, ani waxaan dhahay Ayeeyo, aniga lacagtaada ma rabo. Aniga hooyaday aabbahay 20 jira isoo korisay, intaana ila soo ekeysiisatay, xaaraanoo iga yahay. Ayeeyaday Maryan hadday imaqlayso, beeleeyaa tahay dheh. $2,000 ayeeyada iga dhimata, waa ka dhaartay inaana ka qaadan hal shilin. Waa ka dhaartay, saa uga dhaarta waay. Ayeeyo noolaan ka dhaartay. Ayeeyo isla markiina nafta waa deysay. Waxaa la isku dayay Soomaaliya xeerkeeda waaye in meedkii la asturo, meedkii la xareeyo, meedkii loo qubeeyo oo la dhahayo balantii hala oofiyo. Abtiga Yaasiin iyo dadkii meeshii joogay iyo Saare Cabdulle hooyadeed iyo adeer Maxamur Samo diriska iyo adeer Ibraahim oo Xaji Boola iyo dhahaan haye Maandeeq. Ayeeye waxay dhahday markii la ii qubeeyo qofka labaad oo qubeys igu celiyo iyo weyse ayada ha ahaato, balanta inaa oofisid waay. Alehee allahaan ku dhahay, aniga waa dhimanaa haddii meed taabto. Alehee ala aakhirmi ayay ii wadanaysaa, ani waa ka diidaan, waa diiday. Haddii diiday qasab ah waxaa laigu geliyey abtigay Yaasiin, Allah u naxariistay, iyo abtigay Hurfo aan jeclahay aa ooye. Waxay igu dhaheen annagaa kula gelayna, indhaha isku qabo, korkeeda biyaha marmari, uuna weyse qaata. Sidii ayeeyaday qurux badan oo wallaahi bilaahi talaa qurux badan waxaa dhahay ayeeyaday waa nooshaa. Haddana markaan wejiga ka marinayay weysada adha ayeeyaday waa nooshaa, idinka ciyo maxaa u duugaysiin? Aan qayliye oo geesiyaan noqday. Horta aniga qoftaasa ahay. Ayeeyadeed saas usoo sakaraadisay, lasoo dhibtootay, ilmaheeda u laayacday aan horta ahay. Aan skiin baro Soomaaliyey. Waxaa jirto sodohdayda horaan iigu sheegay. Ani sodohdayda weligay erey i xumeeya, hal erayaa ka jirto oon dhibsaday ee ahayd hal mar inay itiraaho hooyadaa ma ii sodohdaada ahay. Laakiin weligay waxaa madow iyo waxaa cad iskuma keenin. Intay nooleed, intaan Yurub imaanay, waxay dhihi jirtay eedo, eedaan dhihi jiray, eedo Faaduma ka badan ma dhihi jirin, waxay rabtaan u oofin jiray. Markaan Yurub.